Dunida bari bay wacnayd, dadkana sharaf buu lahaa, dhaqanka dugsi buu ahaa, dhulkana doog buu ahaa, diraac iyo naq buu ahaa, dumarka darajuu lahaa, raggana door buu ahaa. Haddase dadkii kala hayaam, dumarkii ka tageen xishood, raggiina dayaceen xilkii. Doon baa lala ciirsan yahay, daraad haasaawihii, danayntiiyo xiisihii, ayadoon laysdaawanayn jacaylkii darari jiray, durbaba guur aadidii, duqowyo isdhaafsigii, dadyow kale baa beddelay. Duuljaan baa noo talsheen, dhaqanka dayac baa ku yimid, dadkaan ugu liidanaa, da'deennuna way lumeen. Dariiqyada gaalada iyo dulliga dhaqandooriska ayaa lagu daba jiraa. Midkaad istiraa u diir, midkaad wax la doon tiraa, diiwaankii wuxuu ka dhigay walaal deganay imaqal, jacayl isla doonashaa dabool lama saari karo. Da'dayda u sheeg xubbiga, dadkana ugu faan kalgacal. Dalxiis baan aadi layn, hoteel baan degi lahayn, dantayda markay fushana dib baan uga laaban lahayn. Dumarkii dhaqan iyo asluub afkaabnida loogu diray, dibnaha hadalkii ka qaad, raggiiba ayagaa ka daray. Dariiqdan taaganahay, kollay dayac baa jiree, diintiiyo dhaqankaan lahayn, gayaankii isdoonan jiray, dib aan ugu laabanee dhammaanba dariiqa haga.